Qofka bini aadamka saan ka warqabno, darajo adduun wuxuu gaari karaa madaxweyne, boqor, jenaraal, maalqabeen, sheekh hebel, magacyo kala duwan uu qaadan karaa oo waaweyn. Laakiin bini aadan oo dhan wuxuu ka siman yahay hal shay. Ilaah wuxuu leey: "Alam nakhluqkum min maa'in mahiin." Sababtaan biyo liita idinka abuurnay maaha. Bini aadan oo dhan wuxuu ka siman yahay biyaha aan ka bilaabannay. Qofka biyihiisa macaawiista hadday ka gaaraan, bannaanka lama yimaado, wuu kala xishoonaa, wuu iska soo dhaqaa, iyadoona biyihii aysan ka muuqan dharkiisuu la imanaya. Marka bini aadan oo dhanna, hadduu boqor yahay, hadduu maalqabeen yahay, hadduu kaabaqabiil yahay, biyahaasuu ka soo bilowday. Kow. Ta labaad, dhammaanteen waxaan noqonaynaa jiifa, waa uraynaa. Waxaa laga yaabaa inaad 100 boos leedahay, afar xaas leedahay, carruurtaada 50 inay gaarayaan, khasnadaada inay malaayiin lacag ku jirto. Maca daalik, mar haddaad geeriyooto, macaawiista waa lagaa baxaa.